Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland ayaa ku amartay shirkadaha isgaarsiinta inay dib u eegaan isbeddellada adeegyada ay dhowaan sameeyeen, oo ay ku jirto kordhinta qiimaha internetka, kadib kulan degdeg ah oo lala yeeshay shirkadaha Telesom iyo Somtel. Wasaaraddu waxay sheegtay in kulanka uu isugu keenay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda, wakiilo ka socda shirkadahaas iyo daneeyayaasha kale, si looga doodo cabashooyinka bulshada ee ku saabsan isbeddellada adeegyadaas. War-saxaafadeedka oo soo baxay taariikhda markay ahayd 9-ka Agosto ayaa la soo saaray kulan kadib lagu sheegay in shirkadaha isgaarsiinta lagu amray inay dib u eegaan isbeddellada ay ku sameeyeen adeegyada isgaarsiinta. Tallaabadan ayaa timid kadib markii shirkadaha Telesom iyo Somtel ay kordhiyeen qiimaha adeegyada, sida xogtooda ay muujinayso, iyadoo xirmooyinka internetka aan xadka lahayn awalkii hore uu ahaa nus dollar, halka hadda laga dhigay $1. Sidoo kale, xirmooyinka toddobaadlaha ayaa markii hore lagu heli jiray 2 GB nus dollar, halka hadda kaliya la helayo 1.3 GB oo keliya. Jimcihii, taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inuu helay xog ku saabsan abaabul dibadbaxyo oo lagu diidan yahay kordhinta qiimaha. Booliisku wuxuu ku celiyay in dhammaan dibadbaxyadu ay u baahan yihiin oggolaansho qoraal ah oo ka yimaada Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga, iyagoo sheegay in aan la oggolaan doonin dibadbaxyo aan fasax haysan.